أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan horta tacsitii raayada usoo dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee Ciise ee galbeedka City lagu xasuuqay. Tani dagaal maahay, waa xasuuq. Xasuuqa waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala shuhadaa dadkaas ha siiyo. Dadka aqaladoodii iyo beydkii Ilaahay masaakiinta lagu dhex dilay, masaajidkii Ilaahay dadkaa lagu dhex dilay. Horta dadkaasi Canfari ma dilina, dowladda Etoobiya iyo dowlad isku sheegan, maamul isku sheegan Soomaaliyeed ee ka dhisan Jigjiga dadkaasaa laayay. Horta Allah u naxariisto, iyo siyaasiyiinta Ciise Allah u naxariisto. Ilaahay Jannatalfardows aclaa ayaan hooyada iyo ilmaheega laysku horgowracay 5 jirka ah iyo waayeelkaa la dilay iyo dadkii magangeliyada u galay dowladda Etoobiya, maad aragtay, xerooyinkoogii usoo saartay ay iyadu dila tiri. Weliba Soomaaliya xagkaasaan soconnaa. Allah horta kuwaasaa u naxariisto. Waxa aan maanta kow aan horta xoog ula hadlaya waxa weeyaan bulshada Ciise dhammaan, aqoon-yahankooga, culimaudiinkooga, indheergaradkooga, siyaasiyiintooda, ku macaarid sheegta iyo ku maxaafid sheegta intaba, meel kastay joogaan saddexda degmo magaalo uu Ciise degan yahay ayaan baaqayga u dirayaa. Walaalayaal, waxaan horta maad aragtay aan wax laga xumaado ah waxa weeyaan inaan dadkeenii oo dhiban oo la dilayo oo maad aragtay la xasuuqaya, genocidekii lagu sameeyey Yuhuudda ayaa lagu sameynayaa maanta Ciisaha galbeed degan, gobolka City degan, Duunyar iyo Daymeed degan. Waa xasuuq waxa lagu sameynayo. Inaad ka aamustiin oo maad aragtay aada fafadhidiin oo damiirka ini siiyaanu ma garanayo, damiirka Ciisow ini siiyey ma garanayo. Soomaalidu waxay tiraa: "Toos nin la u galgasho, tolna u irkiyaa." Taladaad adigu ka seexatay Soomaali horta waxba kuu qaban mayso. Soomaaliyadiibaa maad aragtay shan calan loo dhiibay, hankoogiiba wuxuu uu ka weynaan waayey degmooyin ay sharaxdaan, intaasuu dhaafi waayey. Adduunyaduna adduunyadii maad aragtay xeerkii iyo cadaaladii kala dambeyntu taalay way dhammaatay. Ninkii Room baa reerka u hadhaya hadeed. Soomaalaay, xoog baa shaqaynaya, xooggaagiina wuxuu noqday magaalo yar ood iskuul iyo ka dhisatid ood calan yar intaad adigu soo toltolooto aad ka dul taagatay ayay awooddaadiiba noqotay. Waanayni qaybiyey. Raggii hanka lahaa ee ku heesi jiray Harar iyo Hawaas galabtaba waan hayaa, hadday maanta adduunka joogi lahaayeen iyakaa isdili lahaa, iyakaa isdili lahaa. Dad hanle inay dhaleen bay moodayeen, laakiin dambas bay ka tegeen. Marka waxaan leeyahay oon rabaa inaan fariin u diro beelweynta Ciise, aw raggii dhakhaatiirta bartay, dhakhtaradii Ciise ee galbeed kasoo wada jeeday ee Etoobiya ka yimidee Jabuuti jooga, maxay dadkoogan maad aragtay dhaawaca ee sidaa gidaarada u daadsan maanta Diridhaba iyo hareeraheega xitaa voluntary ahaan maxay ugu bixi waayeen inay dadkooga soo daweyn laayihiin? Doqonnimada intan leega waa maxay? Ciisow, maanta mayna dhimane, maalintaad siyaasi doqon aad dooratay ayaad dhimatay. Aqoon-yahan afar buug un ka sheekeeya oo tale lahayna waad leedahay oo cedceed ah, cedceed waa waxbaba lagu arkaaye, dayax sii dhacaya ah oo wax alle iyo wuxuu haya aanan jirin oo shaqo aan loo diranun ku jiro, ka xishoonaya ciisanimada. Maalintaad aad ka xishootay magacaagii ayaad xagkaa isdhigtay. Maanta maaha. Aw culimaadiinkii Ciise, war dadkiina la xasuuqay ee genocideka lagu sameeyey, marka inaga nooga sheekeeya Cumar binu Khadaab radiallahu canhu iyo Cusmaan binu Cafaane, maxaad uga sheekeyn laadihiin dadkan sidan loo galay ee intuu Nebigu xarimay, uu Ilaahay xarimay ee lama taabtaankii ayaa la taabtay, waayeelkiibaa la taabtay, dadkii masaajidka Ilaahay u galay magangeliya lagu dhex gowracay, culimaaudiinkiibaa lagala soo dhaadhacay eedaankii oo lagu gowracay masaajidkii dhexdooda, cunug caruurtii 2 jirkiibaa la gowracay, hablihiibaa la gowracay, dumarkiibaa la gowracay. Diinta Islaamkii intay naga maxarintay ayay Canfari samaysay. Canfar waxay ka xishootay Tigreegii iyo ka qaqabatay ee gaalada sheeganaysay, sidii dameerihii unbay xidhxidhay, ay shor waday, waxba kamay dilin. Yacni waxay garteen wuxuu maanta Islaam garan waayay garteen. Dadka magangeliyo kuu soo galay, dadka aad xoog ku qabsatay.
Inaad dishid diinta islaamkuma sheegin. Gaaladii orthodoxka ahayd baa garatay. Markaasay muslimiintiina iyagoo islaam sheeganaya, hadday dee raggiin waxay iska soo celin lahaayeen kuwii sidii kontaakiinta dhulka u jiidayay, caruurtii iyo duqihii iyo dadkii lama taamtaamkii Ilaahay ka maxarimay ayagoo muslimiina ay maad aragtay gowrgowraceen, ay guryahoogii bililiqaysteen, ay doqonimadooda weliba iku video waa reerkan inay reer gaaja dishay bahaayeen, video dib iskaga soo duubeen iyo kiyo maaragtay bililiqaysanay, aqalkii boqorre ii qabta, aqalkii maxay ii qabta, guryihii dadku lahaayeen bayba doonayaan inay galaan. Walla guriga kuma dhex seexatiin, Canfaray dhex seexan maysiin. Wataa Canfari dadkii muslimka lagu sheegaya waa kaas, islaamkii waa kuwa noocaas ah. Gaaladii orthodoxkiina ha ururiyaanoo de qofka markaad qabati waa la xidhxidhaa, ha xidhxidhaanoo sidii adhiga haysdabageliyaan, may dhibin, mana bililiqaysan, mana dilin. Ee diintu sidii ay islaamnimadu ina fartay fareen. Dadkii islaamka sheeganayna waa iniga arkaya waxay samaynayaan. Marka waxa weeyaan haruur daata caanaha hambadaa la qaban jire. War Ciisow, adigu hurdada ka kac, war isku tasho, waar siyaasigaagan iska dil horta intaa tale kalaba yeelan, kan ku dila iska qabo, basaaskaaga dil. Waar diinta islaamka ku faraysa ninka basaaska inaad madaxa ka toogatid. Ninkaad basaasnimo ku haysid eed ku haysid inuu maad aragtay ku dilaaye, caddayntii haysid, waa inaad iska celisid. Inuu qolo yeesho maaha. Siyaasi aad adigu aad yacni waxyaalada kale ee kasii yaabanaya waxa weeyaan ee reerku mar kastaba ay dooqada u dhex fadhiyaan, kuwii dhulkii iibiyey ayaa maantana madaaxinii ah. Kuwii baad rabtid haddana inaad ka hadashiin ood maad aragtay inii hadlaan ay ini matalaan. Nin shalay ku dhiibay siduu kugu hadli karaa? War maxaa iniga siya? War hurdada ka kaca walaalayaal, idinkaa qacantiini isku dilaaya. Waxaan ini leehay dhammaan Ciise meel kastuu joogaba, gabadha yaree 17 jirka ah ilaa waayeelka, nin kastow halganka meeshaad kasoo geli kartid ka gal. Kii lug ka gali kara ha ka galo, kii hadal ka gali kara ha ka galo, kii maalkiisa ku gali kara ha ka galo. Maalqabeenka Ciisena waxaan leeyahay, dee dadkeed wax ka iibinaysay ee dadka ku ahayd waa kaa la xasuuqayo. Dee majimaan baa macanfaariid ba wax kaa iibsan doonta? Waayo dadka maad aragtay wax kaa iibsan doona. Waar nin kastow dadkaagaad wax ku tahay, meel xun haysdhigin, waar meel xun haysdhigin. Soomaali hankeygii wuxuu noqday shantii qabiil ee ugu waaweyneed Soomaali Maxamed ee Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Ciise lahaa. Maanta Ciisaaba dee dowlad aanan waxbaba ay ka lahaynba iyaku ay maad aragtay sactimoolayaal xakumaan oo damiirkii ka tegay. Way tullaay tullaay, raggan waa raggii shalay Xasan Guuleed markuu yidhi Ciisow dhulkiina rita, 91-kii markay Canfarini soo weerartay Tajoora, raggii aan habeen iyo koon seexan soo lugeeyay ahaayeen. Ma raggiibaa maanta reer Jabuutaaw idinkoo maad aragtay caruurtoodii iyo ubadkoogii la gowrgowracay aada weli aada fadhidiin? Alla damiirku iniga dhimay oo dadnimadu iniga tagtay oo bala ini gashay. Alla Ilaahay damiirka iniga qaad. Sideed u fadhihi karaysiin? Sideed u cabso? Maxaad ka cabsoonaysiin? Waxaanaad ka cabsoonaysiin waa maxay? Cabsi Ilaahay baa laga cabsoodaa. Doqon doqon lagama cabsoodo, doqon lagama cabsoodo. Aw geesiyaashii, geesiyaashii isbiimeynaya aw? Waar Canfar baa Belbele ku dhex dishay nin Ciise ah. Markaasaad afar oday oo Canfara iyo afar oday oo Ciiso intuba wada cawlan yihiin ay gaaja dubatay oo sawirku qabanayn aada isku keenteenoo inkintiino midnimo, inkintiinadii midnimadu iyo alwaxdadaad sheegtay ninigamaba muuqato. Dad la daawan karay baad noqoteenoo dadkii maad aragtay lagu soo duubaya filimaanta horarka carruurtu ka daawanaysa aad u wada ekaateen. Waxa sidaa inii ekeysiiyeyna waa baahi, waa nayni bahdilay, bahdaana inii galay. Waa nin sidiina waxa sidaa inii galayo. Ragga naaxay ee laga naaxi waayey, ragga naaxay ee laga naaxi waayey eed iska qaban weydeen ee inii duqaynaya. Canfartaa iyo Ciisaha Jabuuti wada jooga anigu waxba ka sheegi maayo, dad isku ekaaday. Siyaasiyiintana danbaa ugu jirta inay maad aragtay ummadda qasaan, ay dabgeliyaan.
Laakiin waxaan sheegayaa, dowladda Jabuuti ragga ku jira Canfartu iswada ogyihiin, maalqabeenada Canfareed ee Jabuuti joogo iswada ogyihiin, iyo kaa baamuulaya baabuuradii Jabuuti ee fineedka lahaa ayaa dhex jooga maanta, maad aragtay, Garba Ciise oo laynaya Ciise. Ciisoo fadhiga ka kaca. Sactimoolayaashii Ciise dowladda ku jirayna waa kuwa qoslaya. Nous sommes des Djiboutiens. Jibuusiyan meel ha ku geysa maanta oo lagu soo socdaaye, Jibuusiyaaniteegu meel ha ku geyso. Ciisow, cadowgaagiibaa bataye, adigu isku tasho. Awal baadaa isku tashaday hayd markaad Jabuuti gaalka ka xoreysanaysa. Canfar kulama xoreyn, waa tii la socotay gaalka. Soomaalina oo kuwii kusoo dhiidhiibayay waxaana ka ahayn Maxamed Siyaad Bariya, raggii waqtigaa dowladii Siyaad Soomaaliyeed xakumay. Ciise waxaa u helin jiray weligiiba reerkaa, maad aragtay, Mareexaan. Maantana iyakiibaba dab la geliyo oo inaga arkaya dowladii Soomaaliya maanta taagan waxay ka fariisan laadahayna waa kuwa Ciise ee baabi'inaya Jabuuti. Fadlan Ilaahay ka boqow Ciisow, fadhiga ka kaco, danahaaga qabso, danihiina qabsada, cabsidana Ilaahay ka cabsooda. Qofaan ka baqaya, ciidan ka haybaysta anigu ma jirto. Ilaaha subxaana wa tacaala nafta i geliyey, ogna inuu iga qaadayo, isaga ayaa dan ii ah inaan ka cabsoodo. Marka Ciisow, isku tasho, dantaada garo. Meeshaad joogtid maanta waa meel xun weeyaan, laakiin waa meelaad kasoo noolaan kartid haddaad dantaada garatid ood isku tashatid oo midnimadiina aad ka shaqaysiin. Afarta, maad aragtay, calooshooda aan dhaafayn ee damiirkoogu waxa calooshooda galaya uu yahayna meel iska dhiga oo dantiina garta. Fadlan dantiina garta. Markaad Facebooka aad qabiil iskaga caysay, maan garanayni tani soo socoto. Waanayni kala saaray, nayni kala seejiyey damiir rag aan damiir lahayn. Alla, sidee qayrkeenu dhex socotiin siyaasiyiinta Ciisow? Amba macaarid noqo amba maxaafid noqo, rag liitaad tihiin, rag xoog u liita oo ka xishooda dadkoogaa tihiin. Nin liito dadkiisa ka xishoodana dadkiisa ma matali karo. Nin dadkiisa ku faana oo sidaa qoorta u taaga, sidii raggii, maad aragtay, Ilaah kuu naxariisay, Daris Faarax Cabane, raggaasaa Ciise matali kara. Nin kasti ma matali karo. Fadhiga ka kaca, fadlan fadhiga ka kaca oo sidan si dhaanta iska bedila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.